Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo u rumaysan, ilaahnimona u ictiqaadsan, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee ku hareeraysan iyo xaaladaha kala duwan ee isbedbedelaya ee soo maraya wuu ku cibro qaataa. Ilaahay baanu subxaana wa tacaala ku aqoonsadaa oo rumaysnaanta uu rumaysan yahay ay sii xoogaysataa oo ay sii korodhaa. Wuu ku cibro qaataa qofka muslimka ahi makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay qaar uu ka sarraysiiyey, qaar uu ka hoosaysiiyey, qaarna hareerihiisa u dhigay, iyo xaaladaha kala duwan ee isbedbedelaya ee soo maraya. Xaaladda abaarta ee hadda aynu ku jiraa qofka muslimkaa waxay u siyaadinaysaa iimaanka uu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa. Ilaahay afcaashiisu waxay tusiyaan oo daliil iyo calaamada u yihiin inuu yahay rabbun kaamilu rububiya, rabbi ay rabbinimadiisu dhammaystiran tahay. Xaaladdan aynu ku jirnaa waxay tilmaamaysaa caalamkan iyo adduunyadanka ku tasarufaya ee maamulaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu samada ka soo xukumaa dhulka inuu ka dhacayo. Yudabiru lamra min alsamaa'i ila alard. Waxay daliil iyo calaamad u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran ee shay walba gaadhay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay shay walba waa mid awooda. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waxaa muujinaya, waxaa ka mid ah, waad aragtaanoo bani aadamka oo dhami hadday isu tagaan biyo isma deeqsin karaan, biyo ay dhaaminayaan oo ay dhurayaan. Weelasha biyaha ay ku shubtaan oo dhami weligood ma hayn karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibic rooba markuu u shubanaa abaartu way soo gebagaboobaysaa, isbeddel dhammaystiran baa dhacaya. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Samada waxaanu ka keennay biyo Ilaahay barako uu geliyey, meesha ay gaadhaan inay barakowdana sababu ah. Arrintani waa inay sabab u noqoto dadka muslimiinta quluubtoodu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xidhanto, oo Allaha rabbigee caalamkan ku tasarufaya, khaaliqee shay walba abuuray, shay walba le, muncimkee rasaaqa ah, ee addoomaha oo dhami fuqara ay u yihiin oo aanay marnaba ka maarmi karin, quluubtu waa inay ku xidhanto. Oo Allaha subxaana wa tacaala nafciyo waxtar waa in laga rajeeyo, dhibaatadana Rabbi subxaana wa tacaala waa in laga magan galo. Waa inay sabab u noqoto dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan, maadaama nicmooyinka oo dhami xagga Ilaahay ay kaga xidhan yihiin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaanu Ilaahay siina cid siin karta aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay u dhowaadaan oo Ilaahay diintiisa ay ku toosnaadaan. Xaaladdan oo kale waa inaynu badinno toobadkeenka iyo istikfaarta. Istikfaartu waa arrin la yaab leh. Ilaahay wuxuu tilmaamay abaarta in lagaga baxo. Xaaladaha adag oo dhan baa lagaga baxaa, awood baa istikfaarta lagu helaa. Istikfaarta xanuunada iyo cudurrada lagaga bogsadaa, ubad baa lagu helaa, arsaaqda samada iyo dhulka labadaba waa lagu helaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay barakooyinka samada inuu istikfaarta ku furayo.
Waxaynala gudboon xaaladan oo kale oo qof walba la gudboon, oo ay tahay inuu u qaatay inay tahay fariin isaga si gaara ugu socota, inaynu istikfaarta farabadinno, gaar ahaan maalinkan jumca oo ah maalin saacatu ijaaba ay ku jirto. Qof waloo inaga midii istikfaarta ha badiyo meel kastoo uu joogo. Astakfiru llah, astakfiru llah, astakfiru llah. Weliba istikfaartu ha noqoto mid qalbiga iyo carabku ay isku waafaqaan oo ay ku kulmaan, oo qofka qalbigiisa ka soo gooda, oo isagoo macnaheeda dhadhaminaya carabka ha kaga dhawaaqo. Waxaa kaloo inala gudboon, yaa cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu rabbigeen yahay, nicamkao dhanna uu hayo, caalamkanna isagu uu maamulo, innaguna aynu nahay addoomihiisii u baahnaa ee marnaba aan ka maarmahayn, inaynu baryada farabadinno, Ilaahay in badan aynu barinno. Dadkii hore ee muslimiinta ah ee muuminiinta ahaa, xaalada adagi markay la soo gudboonaadaan, arrinka ugu horeeya ay xusuusan jireen wuxuu ahaa, maadaama quluubtoodu Ilaahay ku xidhnayd, Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryaan, iyagoo u hoggaansamaya qowlka Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya. Rabbigiin, allihii idin abuuray, idin leh, idin maamula, shay walba awood u leh, wuxuu idin siiye mooyaane wax kale aydaan helahayn, dhibuu isagu idinka celiyo ama idinka kor qaado mooyaane mid kalena aydaan ka badbaadahayn, ibarya buu ihi. Weliba ijaabana wuu idin ballan qaaday. Ilaahay baynu baryaynaa. Allahuma inaa nastakfiruka fainaka kunta ghafaara, faarsil isamaa ya rabbana calayna midraara. Allahuma asqina algaytha ya raba alcaalamiin, ya raxmaanu ya raxiim, ya man calaa kuli shayin qadiir, ya kariim ya ghaniy, nasaluka gaytha naafica. Allahuma ina nasaluka gaytha mugiitha hanii'a marii'a mariica mujalala طabqa ila ywmi alxaaja. Allahuma agithnaa ya raba alcaalamiin. Allahuma ina nastakfiruka faagithnaa. Allahuma ina nastakfiruka faagithnaa. Allahuma ina nastakfiruka faagithnaa. Allahuma ina nastakfiruka faagithnaa ya rab alcaalamiin. Allahuma anta mugayiru alumuuri walaxwaal, fagayir xaalana min alqaxطi waljafaaf ila alkhasbi walgaythi ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Waxaa kaloo inala gudban, walaalayaal, innagoo Ilaahay baryadiisa badinayna oo marnaba aan joojinahayn, marnaba aan quusanahayn, inaynu isu gurmanno oo dadkeenna baahane magaalooyinka joogiyo kuwa miyada joogaba aynu u gurmanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa addoommaha oo dhan arsaaqadda inuu u ballaadhiyo, laakiin xikmaddiisu waxay keensatay Ilaahay hayntooda inuu kala duwo. Ka loo badiyey iyo ka lagu yareeyey labadubana way imtixaaman yihin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ka lagu cidhiidhiyo wuu imtixaaman yahay, ma sabrayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma baryayaa? Diinta Ilaahay ma ku toosnoonayaa mise faqrigu wuu fitnaynaya? Ka loo badiyeyna waa imtixaaman yahay, maalka Ilaahay siiyey xaqii Ilaahay uu ku lahaa ee addoomihiisa uu u saaray ma bixinaya mise bixin maayo? Ma ku deeqayaa mise waa ku bakhaylaya? Waa imtixaaman yihi. Xaaladdan oo kale waxaa laga yaabaa inaynu dusha un ka eegno, laakiin waxay mudan tahay in si xeel dheer loo eego, oo qof wala oo xaaladdan oo kale ku dhex jiraa waa inuu aada ugu fiirsado, isaga waxaa kala gudboonna naftiisa aada iyo aada u weydiiyo, oo dadka kale un had iyo jeer ale aanu eegin amaba si aanu ka hadal. Maxaa adiga xaaladani markay jirta kula gudboon? Ma jiraa dembi aad ku sifaysantao sabab u noqon karaa abaaraha iyo masaa'ibka iyo dhibaatooyinka Waajibkaagu yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento. Ma kula gudboon tahay inaad Ilaahay naftaada iyo dadkaaga iyo dunyadaada iyo dalkaagaba aada u barido? Ma kula gudboon tahay maalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey? Ilaahay baa leh, adigu ma lihide, Allaha ku siiyeyna waa kaa qaadi karaaye, inaad ugu gurmato walaalahaaga baahan oo aad dadka gaajadu hayso gaajada aad kaga biiso, kuwa haraadanna maalkaaga aad ku haraatirto. Waynu ognahay islaamku halkuu gaadhsiiyey tacaamu tacaam, dadka baahan in raashin la siiyo. Wayuطcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira, hadihi sifaatu ahli ljanna. Raashinka iyagoo jecel oo naftooda ay laxa jeclaynayso oo ay ku bakhaylaysa ay naftooda ka adkaadaan. Markaasaa miskiinka iyo agoonka iyo maxbuuska intaba ay siiyaan. Waa arrimihii horreeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku baaqay markuu soo galay magaalada Madiina. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi dadkii ka hor yimi ee magaalada Madiina ku soo dhoweynaya: ayuha annaas, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rawaahu Tirmidi. Dadow, kuwa baahan raashin siiya, salaanta faafiya oo isa salaama, habeenkii salaatuleyl tukada, jannadaad nabadgelye ku geli doontaan. Idinkoo wax dhibaata aakhira aan kula kulmin baad jannada geli doontaan. Nabiyunaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay hadal aada u la yaab badan oo Ilaahay ilmo Aadam uu ku odhan doono yowma alqiyaama. Xadiidka uu Abu Hureyra rasuulka ka wariya waa fii saxiixi Muslim, waa xadiid dheer, laakiin inta hadalkeenna khusaysa ayaan ka soo qaadaya. Yaquulu allahu yowma alqiyaama: ya bna aadam, istatcamtuka falam tucimnii. Ilaahay maalinka qiyaame wuxuu odhanaya: ina Aadamow, raashin isii baan ku idhi, imaad siin. Wuu yaabayaa qofkii bani aadamka markuu hadalkaa maqlo. Yaa rabbi, kayfa ucimuka wa anta rabu alcaalamiin? Sidaan raashin kuu siiya aan kuu quudiyaa adigoo caalamiinta oo dhan rabbi u ah oo hani ah oo aan u baahnayn raashinna aan u baahnayn. Fayaquulu allahu subxaana wa tacaala: istacamaka cabdii fulaan falam tucimhu. Addoonkaygii hebel baa raashin ku weydiistay oo maad siin. Weydiintuna waxay noqon kartaa bilisaani almaqaal, inuu codkiisa iyo dhawaaqiisa kugu weydiisto, iyo inuu xaalkiisa kugu weydiisto. Waad aragtaa inuu baahan yahay, su-aashiisu inaanay ku soo gaadhin ama uu la xishoodaaba dhici karta. Amaa calimta anaka low acamtahu lawajadta dalika cindii? Miyaanad ogeyn qofkaa baahan ee gaajaysan haddaad raashin siin lahayd inaad isagoo kayd aakhiro ku ah maanta oo qiyaama inaad heli lahayd oo agteeda aad heli lahayd? Weliba sida axaadiista kale ay caddaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u korinayaa, waa u kobcinayaa wixii oo sidii maalintii uu bixiyey ka wanaagsan oo ka badan oo ka qiimo badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa iyo abaalkiisa siinaya. Wayaquulu allahu tacaala: ya bna aadam, istasqaytuka falam tasqini. Ilahay wuxuu odhanaya: ina Aadamow, biyay waraabi baan ku idhi oo imaad waraabin. Fayaquulu ibnu aadam: yaa rabbi, kayfa asqiika wa anta rabu alcaalamiin? In Aadam wuxuu odhanayaa: sidaan kuu waraabiya adoo rabbulcaalamiina? Waraabba uma baahnid, waxna ma cuntid, waxna ma cabtid oo waad ka maarantay. Fayaquulu allahu tacaala: istasqaaka cabdii fulaan falam tasqihi. Addoonkaygii hebel baa ku idhi waraabi oo maad waraabin. Amaa calimta anaka low saqaytahu lawajadta dalika cindii? Miyaanad ogeyn haddaad waraabin lahayd inaad maanta agtayda ka heli lahayd oo waraabintaasi maanta ay ku anfici lahayd oo dhibaatooyinka aakhiro yaalla aad kaga badbaadi lahayd, darajooyinna Ilaahay subxana wa tacaala kor kuugu qaadi lahaa? Yowma alqiyaama buu Ilaahay su-aalaha ina weydiinaya. Maalinkaasi waxba ma samayn karno, camal iyo shaqa way soo gabagabowday, abaalmarin unbaa taalla. Laakiin maanta aynu fursaddii haysanaa aynu ka faa'idaysano. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta ahi waa walaalo. Wax nasab iyo abtirsiin, midab iyo af, dal iyo deegaan ka weyn baa walaaleeyey. Waa alislaamu waaliimaan. Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii. Walaaltinimada dhabtee saxdaa waxyaabaha ka dhashana waxaa ka mid ah in laysu gurmado, in la iscaawiyo, in qofka muslimka ahi ama qofka bani aadamka ahi walaalkii xaaladdu markay ku adag tahay inuu garab istaago. Haddii kale walaaltinimo afka ayuunbay noqonaysaa. Walaaltinimada dadka muuminiinta ka dhaxaysa Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo suureeyey oo yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Muuminku muuminka kale wuxuu yahay sida dhismuhu dhismaha kale u yahay, labanba siduu labanka kale u yahay, dhagaxba dhagaxa kale siduu yihi. Way istaageersadaan oo way iskaashadaan. Ilaahay baa taa ina amro yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Xaaladdan aynu ku jirro in badan baa laynoo sheegay inaynu iskaashi samayno, dowlad, ganacsato, culimo, waayeel iyo dhalinyaro, rag iyo dumar guud ahaan. Maalinkan jumce ee maanta waxaa ka jira dalkeenna olole guud, xamlatu ikhaatha, oo qaadhaan loogu ururinayo dadka abaaruhu ay ku habsadeene gaar ahaan biyo la'aanta aada uga cabanaya. In badanoo ka midana abaar baada ay hayso iyaga iyo dunyadoodaba. Guddida culimada iyo ganacsatada ee qaadhaan ururintu, iyagoo kaashanaya imaamyada masaajidada iyo hay-adda wanaag falista iyo xumaan reebista oo hawshaa iyaduna qeybteeda ka qaadanaysa, maanta waxaa laga ururin doonaa masaajidada waaweyn ee magaalada ku yaalla. 40 masjid oo waaweyn baa la qorsheeyey. Si guudna loogu baaqayaa dadka dalka gudihiisa jooga iyo kuwa debadda joogaba qaadhaan ururintaa in laga qayb qaato. Ugu yaraan toddobaadkan inagu soo socda qaadhaan ururintaasi inay socoto, iyadoo qorshaha guddidu uu yahay laga bilaabo maalinta sabtida ee berri ah wixii soo gaadhay qaybintiisa inay bilaabaan, iyagoo kaashanaya dowladda iyo guddida guud ee abaaraha loo xil saaray. Waxaynu rajaynaynaa, baaraka allahu fiikum, in qof wal oo inaga midii uu ka qayb qaato qaadhan ururintaas. Shaydaanku qofka isjidhaa wax badan bixi wuxuu ku odhanayaa waa istus baa lagu odhan doonaa ee intaa ka yaree. Ka in yar isjidhaa bixina wuxuu ku odhanayaa maxaad waxaan ka bixinaysaa, intan yari maxay taraysaa, dadkii xoolaha haystay baa jooge. Amaba se faqri buu indhaha hortooda u dhigayaa oo odhanayaa haddaad bixiso adigaa baahane, adigu maxaad isticmaali doontaa, maxaad cuni doontaa, maxaad carruurta siin doontaa. Waxaynu leenahay inta yar ee la bixiyo haddii laysu geeyo in badan oo weyn bay noqonaysaa. Wax Ilaahay daraaddii loo bixiyeyna maba yaraba. Oo nebigu wuxu uhi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Oo qofka muslimkaahi wuxuu Ilaahay daraaddii u bixinayo inuu yaraysto oo uu quursado mabaahaba. Qof waloo maanta masaajidkan jooga, rag iyo dumar, waxaa la rabaa qaadhaankaasi inuu ka qayb qaato. Nambarada guud ee qaadhaan ururinta ee guddida culimada iyo ganacsatada ee hawshaasi u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ee hawshaa ururinteeda iyo qaybinteedaba loo xil saaray, nambarada iyo akownada hawshaasi ay u fureen ayaa guddida wanaag farista iyo dhalinyarta hawshaa ka caawinaysa ay la istaagi doonaan marka aynu salaada jumca aynu ka baxno. Qof walba waxaa la rabaa wax weyn inuu ku rito, naftiisu ka qaadaya, naftiisu u qaadaya, kayd aakhira ayuu ka dhiganaya, difaac iyo gabood adduunyo ayuu ka dhiganaya.
Barakada Ilaahay ee samada iyo ta dhulka, ta diinta iyo adduunyada ayuu qof waliba uu ku doonaya. Hawshaa maanta biidni Illaahi subxana wa tacaala u kala hadhi mayno, dhammaanteenna waynu ka qayb qaadana. Xataa carruurteenna yaryar aynu barro waxbixinto, aynu ku tarbiyadayno, waalidka wadaa ha u dhiibaan oo ha yidhaahdaan intaa adiguna hebelow ku darso, intaasaan ku siiye adiguna ku darso, si ay waxbixinta iyo deeqsinimada ay ugu tarbiyadoobaan. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sidii horeba aynu uga barinay xaaladdan aynu ku jirno inuu inaga soo furto, bani aadam aanu bani aadam u baahin, ee Allaha qaniga ee kariimka ay raxmaddiisa waasicee ballaadhan ee qayladhaanta baxaysa daqiiqada ku aamusiin karta inuu inoo keeno ayaynu Ilaahay ka baryayna. Barakada samada ee dhulkaba inuu inoo furo inuu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa roob ballaadhan oo waxtar leh oo ilaa intay baahidu taagan tahay da'a oo joogto noqda, mid aan dhib lahayn oon duufaan lahayn oon daad wax qaada aan lahayn oo dabayl wax dumisa aan lahayn baynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahu adigaa Rabbigay ah, adigaa wax kasta awooda, aday raxmaddaadu ballaadhan tahay, adigaa qaniya Rabbiyow, annagu addoomahaagii baanu nahay, fuqaraa baanu nahay, ducafaa baanu nahay, laa xawla lana walaa quwata ilaa bik. Ilaahayow samada noo furo, raxamaadkaaga nooga soo shub. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahayow abaarta naga jebi, Ilaahayow abaarta naga jebi. Ilaahayow xaalkayaga bedel oo kan mid ka wanaagsan Ilaahay ku bedel. Ilahu arrintaa asbaabteedana waafaji. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.